Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Maa sha Allah, laa quwata ilaa billaah. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Tawakaltu cala alxay alladii laa yamuut. Gabdhahayga sharafta badan, jimco wanaagsan. Casirkiyaan tukanay, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatima saalixaat. Allah subxaana watacaala oo nicmadeeda ii kaamila ayaa mahaddaas iska lahan. Mar walbaba shaakirad noqo. Magacyada Allah saddexdiina iga qabsado waa dhammaad. Dad badana hadda dheen goormaa soo bilaabay, hadday dhammaatay maama duco goormaa haddana soo bilaabaysaa? Insha Allah, Allahu aclam. Waxaan maraynay annasiiro, hiiliyaha, soo ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walilaahi alasmaau lxusnaa faadcuuhu biha, wallahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Ila allaahu, macbuudka la maciisado, alqaahiru, dirqiyaha, almaliiku, maamulaha iyo taliyaha sare. Ila allaahu, macbuudka la maciinsado. Ila allaahu, macbuudka la maciinsado. Ila allaahu, macbuudka la maciinsado. Alqaahiru, dirqiyaha, waa isku keen dirqinayaa ciduu doono, kun fayakuun. Dirqiyaha, almaliiku, maamulaha iyo taliyaha sare. Ila allaahu, macbuudka la maciinsado. Alqaahiru, dirqiyaha, almaliiku, maamulaha iyo taliyaha sare. Intaasaa maanta ay tahay magacyada Allah ee ku bari maamulaha iyo taliyaha sare ow tanaan kaa damacsanahay, tanaan kaa damacsanahay. Ku bari magacyadan. Dirqiyihiiow isii owlaadan ku farxadheh. Kulligood hadda gabdhahaygaan kule gruubkayga, Allahayow jimca waa u duceynaya, aamiinta idhaha inta i maqlaysay, aamiin. Aamiintiin wax badan baan ka aragnaye. Gruubka wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikum, qofkii loogu duceeyo Rabbulciisa wuu kasoo jawaabaa. Walaalay, owlaad, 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 owlaad. Allahayow rabbiyow raxmaano, magacyadooda sheegi ma karo minaan nabad qabo, laakiin ducaa idinkaga dalbaa gabdhahaygo sharafta badanee ina Allaha dartiisa aad igu soo duceysaan. Owlaaday rabaan, owlaad lama dhehee, waxaa la yidhahaa kuwa baariyiinta alla u hoggaansan, baariyiinta alla u hoggaansan, ahlu qur'aan, ahlu salaad. Ilaahu fidnaha iga dhigin dhe owlaada. Maxaa badinaysaa sajuudda? Hadda gabar, maasha Allah, waan idiin sheegay intaas sanadood waxaan dhahay ka saaraan dhahay owlaad, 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 owlaad joojiyaan dhahay. Hormoonkaa dhan deji abaayo, ka dhika badaara xalaanba iska gal, adoo haysatidba ka dhigaan dhahay owlaad. Kow, labaan dhahay biyaha badan aada u cab, waxyaabo kaleentoo la sheegi karin waa ku waaniyey. Intaas ducaa aqrisa: rabbi laa tadirnii fardan wa antum khayru waarisiin, rabbi laa tadirnii fardan wa antum khayru waarisiin. Sajuudda ku dheh subaxdii kal ilaab ayadoo kaa tahay oo maama ducaa i tiri aadan dhehaynin oo adiga kaa soo go'day oo maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo Ilaahay inuu ku waafajiyo. Walaal, maxaa sameynaysaa ayaan dhahay. 500oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, 500oo astaqfir Allahi alcadiim ah. Salliga Nebi Maxamed maba kuu tirin karaan dhahay badi, calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Carabkaaga habeeba laga weyninaan dhahay. Sadaqana iska bixi. Sadaqadii iska bixisay, Ilaahay lagama quusanin. Sadaqadii markay iska bixisay, ilma agoon dhexda intaan ka geliya qur-aan loogu soo waday iyo duco, maanta way ii dhashay, maasha Allah dhaha. Allah yow rabbiyo ahlu qur-aan ugu dhig. Maalin jimce aamiin dhaha. Walaana aqooninaan weligeena arag. Allah yow rabbiyow raxmaanu ahlu qur'aan ugu dhig waxay dhashay intaa sugaysay. Allah yow rabbiyow raxmaano caafimaad cimri dheer ku kori oo iljini iyo inisi iyo shareey iyo siciroole iyo caan iyo qumay. Allah yow cunugaas ii dhashay, rabbiyow waa istaqaanaaye, ka badbaadi oo walaadeenoo dhanna ka badbaadi.
Dhammaanteenba naga badbaadi, aamiin ya arxam araaximiin. Maxaa kuu soo haray? Laa xawla walaa quwata carabkaaga ka bixinin. Afarta kelmadooda ee Allah subxaana watacaala uu jecelyahay kugu jeclaanayo makuu sheegaa? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi lcadiim. Dembigaaga hadduu badda xoorkiisi sidii bog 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 adduunyo soo qastay, dee toobadda cidna kaama xigto. Alla waa baari, Alla waa baari, naxariis badan, qofka usoo noqdana jecel. Ma fahamtay? U noqo Allah subxaanahu watacaala halkiisa kan. Qalbiga nadiif, xaasidnimana iska ilaali. Haddaa xaasidnimo aad qabtid, cudurkaas kugu soo booday, waa ku barya, albaabkiisa iska soo xir, qardab iska soo sii. Xaasidnimada jooji. Waxaa jeceshaha walaalkaa la jeclo. Maqruuqnimada jooji, siday ku gaartaa dhihin. Midda kaa ugu sii muhiimsanan kugu waaninayo, hooye macaan, meel walbaad iga dhagaysanay, sidee in yar ii fariiso, waa ku barya, in yar ii fariiso. Maxay tahay midda ugu daran taqaanaa? Haddaba gelin qof bini aadana,